Soo dhawaada saaxiibada ku xiran channelkeena Sheekaawi. Waa mar kaliya anigoo ah saaxiibkeeni Sheekaawi. Sidaad u jeediina saaxiib yaal, maanta waxaa idiin wadaa xalqada saddexaad seasonkeena labaad ee animegeena One Piece. Balse intaan xalqadeena maanta galin iyo hongalaad inaa idiin mahad celiyo. Ugu dambeyn waxaynu gaarnaa 40,000. Qof walbo adinkeeda ka midana wuu dareemi karaa 40,000 inaysan ahayn tiro yar. Dhabtii 40,000 waa mid ka mid a guulihii ugu waaweynaa ee aan sanadkan gaarnay. Aad ayaad ugu mahadsantihiin saaxiib yaal sida ay noo taageeraysaan. Dhabtii wax weyn waa inay 40,000 oo qof ay sugaan muuqaaladaada markii aad soo dhigtana kadib ay like saaran muuqaaladaada. Haddii dhammaantiin aan awoodi lahay inaan idiin mahadceliyo, aad ayaad kugu mahadcelin lahay. Intaas kadib goalkeena cusub waxaan ka dhiganaynaa 45,000. Muuqaalkan gudihiisana waxaa laga yaabaaba 41 inaa buuxina, kadibna ay 4,000 keliya inoo soo harto. Waxay noqotaba saaxiib yaal 45,000 inaad gaarna, adinka ayaa idiin daynaya arrinkaas wax ka qabta. Sidoo kalena arrin muhiim ayaa idiin sheegaya, anigoo idinla qaybsanaya farxadeeda ku aadan 40,000 ee aan gaarnay. Waxaan go'aansaday xalqada xigta inaan kasoo dhigo Hunter x Hunter seasonka shanaadna ah halkaas ka bilaawna, kadibna si toos u dhammayna animiga. Haddaba saaxiibadii mar walba igu celcelin jira animigaasi soo celiya intaa ku hayaan, xalqada xigta ee soo socota waxay noqon doontaa Hunter x Hunter. Haddaba qofkii aanan aqoonin channelka lasoo dhigaya Hunter x Hunter, linkigiisa saaxiib waxaan kuu dhigayaa commentiga ugu horeeya, halkaasi ka raac. Intaas kadib warka waan dheereeyay, soo dhaweysa, waxaa cuntid ama waxaa cabtid, xalqadeena maantana ah hore ka bilaabano. Luffy iyo Smoker intaas burbursanayaan waxaa goobta soo dhexgalaya nin kale. Ninkaasina ugu dambeyn wuxuu noqonayaa nin lagu magacaabo Ice. Icena markaas Smoker iyo ciidamo yar oo la socda wuxuu kaga yaabsanayaa hadal yar. Wuxuu sheegayaa Luffy inuu yahay walaalkiisa yar, isigana uu yahay walaalka weyn, sidaas awgeedna uu u difaacayay Luffy. Waxay noqotaba Ice iyo Smoker markaas kadib waxaa dhex maraya dagaal kooban. Smoker wuxuu hore u cunay miro la yaab leh kaasoo awood u siiyey inuu qiiqa maamulo. Wuxuuna Smoker awoodaa meel walba oo jirkiisa laga taabto inuu qiiqu bedelo, halka Ice asigana uu cuno miro kale oo caalamkan laga helo. Awoodiisana markaas waxay noqotay inuu dab ka maamulo, meel walba oo jirkiisa ka midana wuxuu bedeli karaa dab. Waxay noqotaba dagaalkooda aad ayuu usii dheeraanaya. Icena markuu arka dagaalka inuu sii weynaanaya, dhammaadna uusan ku dhoweyn, ayr ayuu meesha iskaga soo baxsanaya, weliba iyadoo qof walba uu malaynaya Ice inuu meesha joogo, sidoo kalena uu la dagaalamayo Smoker. Waxay noqotaba Ice markuu meesha dagaalka kasoo tagay, islamarkiiba wuxuu la kulmay walaalkiisa yar ee Luffy. Labada walaalana aad ayay iskugu farxayaan maadaama ay muddo aysan wada kulmin. Labadoodana markaas kadib waxaa dhex maray wada sheekeysi aad u dheer. Walaalka weyn oo Ice lagu magacaabo wuxuu sheegayaa inuu ku biira koox lagu magacaabo White Beard, ama haddii aan Soomaali ku dhahna kooxda garka cad. Luffyna markaas kadib walaalkiisa weyn wuxuu weydiinayaa sababtoo halkan uu imaaday iyo wuxuu ka qabanayo. Icena markaas si fudud wuxuu ugu jawaabayaa: "Anigu waxaan raadinayaa qof, qofkaasina waa qof ay raadinaysa kooxdan ka tirsanahay ee White Beard." Waxay noqotaba labadooda waxay markaas kadib isla qaadanayaan waqti dheer. Labada dhinacna waxay isdhaafsanayaan hamiyadooda iyo rajooyinka ay ka leeyihiin nolosha. Markaas kadibna wuxuu soo raacayaa Ice Luffy, waxayna sidaas ugu soo laabanayaan doontii Luffy. Intuu ay saarnaa doontii Luffy, wuxuu Luffy usoo bandhigayaa inuu kusoo biiro kooxda lagu magacaabo White Beard, wuxuuna ku leeyahay arrinkani waa chance, maadaama kooxdani ay ka mid tahay kooxa ugu awoodda badan markii la joogo xaggaasi badda. Balse Luffy oo markaasi lahaa riyo aad u weyn waa uu diidayaa dalabkaasi, wuxuuna leeyahay: "Aniga hadeertaanba waan samaystay koox ani ii gooni ah, riyadeydana mar dhow ama mar fogba waan rumayn doonaa." Icena markuu arko walaalkiisa ka yar riyada uu leeyahay aad ayuu ugu farxayaa. Markaas kadibna tiimka waxay sii wadanayaan safarkooda ay ku aadayaan dhinaca kale ee Alabasta. Ugu dambeynna waxay imaanayaan halkii ay u socdeen meeshii loo mari lahaa. Amiirad Fifina markii dhulka loo soo degay markiiba waxay fariin degdeg u diraysaa aabaheed. Fariintaasina waxay kaga digaysay Crocodile iyo waxyaabo uu soo wado. Fariintaasina waxaa loo dhiibayaa baalkii la socday Fifi, maadaama uu asiga bani aadan ahayn, sidoo kalena uu aad u carari karo. Waxay noqoto baalkaasi markuu meesha iskaga taga, tiimka ayagana way soo dhaqaaqayaan, xoogaa yar ayayna soo soconayaan. Markaasna waxay imaanayaan magaalo ku dhex taala Alabasta, taasoo aad u burburta, caradan ay ka kormartay. Fifina markay aragtay magaaladan burburtay, sidoo kalena aadka u dayacan, markiiba waxay soo xasuusanaysaa magaaladan sidii ahaan jirtay, waxayna bilaabaysaa qisada magaaladan inay ka sheekeyso. Waxay leedahay: "Magaaladan ujeedin waxay ahayd magaalo ka mid a magaalooyinka ugu qanisan Alabasta. Waxay ahayd dhammaanteeda magaalo wada cagaaran, dadka shacabkana aad ayay u buuxeen, meel walbana suuqyada ayaa ku yaalay. Balse hal mar sikadiisa waxaa ugu go'ay roobka. Sanadkii koobaadna dadka waa ay adkaysteen inkastoo ay abaar daran ay jirtay, halka sanadka labaad asigana uu ahaa sanad kasii daran kii hore. Dadkii shacabkana waxay ku dhawaadeen inay baahi u dhintaan. Ugu dambeynna sanadkii saddexaad ayaa la gaaray. Shacabkana markaas waxay isdhahayeen abaartani waa ay kacaysaa, wax walbana sidooda caadiga ayay kusoo laabanayaan ayay isdhahayeen. Balse markaas ayayba kasii dartay abaartii, kuleel ayaan ugu sii darsamay abaarta. Markaasina warar ayaa suuqa lasoo geliyay, waxaana la sheegayay boqorka inuu adeegsado budo cagaar ah, taasoo haddii la adeegsado awood u leh inay kasoo xado daruur magaalo kale, kadibna ay keenta magaaladii loo raba, halkaasina ay roob ku samayso. Waxay noqotaba wararkii sheegaya boqorka inuu budadaas isticmaala ayaa sii xoogeysanayo, ilaa heer waxay dadka gaareen ee boqorka kasoo horjeestaan, ugu dambeyn ay magaalada iskaga qaxaan. Dadkana waxay u haysteen boqorka inuu adeegsado budadaas cagaarka, sidaasna uu magaaladooda ugu kaxeeyey Roobka. Balse xaqiiqada ayaa ah kooxdii Crocodile inay adeegsatay budadaas, kadibna ay roobka ka kaxaysay magaalada. Tiimkii Luffyna markay ogaadaan qisadii ku dhacday magaaladan, waxay taasi sii adkeynaysaa hamigoodii ahaa inay difaacaan boqortooyada Alabasta. Dhammaantoodna markaas waxay soo jihaysanayaan xaggaasi magaaladii u socdeen, laakiin intaysan magaaladaas gaarin waxay marayaan wadadii awalka hore isku soo diyaariyeen, taasoo ahayd waddo aad u dheer, sidoo kalena aad u dhib badan, oo waddo saxraa oo qaleela, taasoo halgeed uusan ku aalin qofna lagu dhex arkaynin. Almuhim, intay saxraas dhex socdaan waxay la kulmayaan bahalo aad u waaweyn, waxay la kulmayaan bahalo ku nool gunta hoose ee ciidda, balse ugu dambeyn way xalinayaan. Ugu dambeynna sidaas ayay ugu soo gudbayaan saxrahaas. Balse intaysan saxrahaas saas ugu sii fogaanin ba Ice waxaa soo gaaraya war sheegaya in Alabasta uusan jooginba qofkii ay raadinayaan tiimkiisa. Sidaas awgeedna waxaa lagu amraya inuu si degdeg iskaga soo laabto. Icena markiiba wuxuu imaanayaa tiimkii Luffy, wuxuuna u sheegayaa arrinka jiro, wuxuuna ku leeyahay markii horeba waxaa raadinaya nin lagu magacaabo Blackbeard ama ninka garka madow. Hadartaana waxay soo gaartay ayuu leeyahay inuu ninkaas halkaana ku sugnaya, sidaas awgeed waan baxaya ayuu ku leeyahay. Markaas kadibna wuxuu soo saarayaa bahal waraaqad camal ah, wuxuuna u dhiibayaa Luffy, wuxuuna ku leeyahay baashaan xafid ilaa iyo maalinta xigtay aan wada kulmi doono aniga iyo adiga. Icena intuusan bixin wuxuu kusoo jeesanayaa saaxiibadii la socda Luffy, kadibna wuxuu ku leeyahay horta aad ayaad ugu mahadsantihiin walaalkayga ilaa iyo hadartan hadaaba la socotaan, waxayna u badan tahay ilaa iyo hadartan inaad isfahansan tihiin, laakiin midkan yar mararka qaarkood waxyaabo dhib badan ayuu sameeyaa, mararka qaarkoodna nacasnimo ayuu sameeyaa. Waxaa filayaa dhibaatooyinkaas yarka ay nacasnimadaas uu sameynaya inaad dulqaadan doontaan, laakiin ogaada intuu yarkan idinla socda inaa weligiin guuldaraysan doonaa, weligiina cadow idin soo weeraro oo idin qabsan doonin, maadaama uu idinla socdo Luffy. Luffyna mararka qaarkood inkastoo uu sameeyo waxyaabo nacasnimaa, laakiin waa nin ka dhabeeyay inuu difaaco saaxiibadiisa. Markaas kadibna tiimku way kala tagayaan, Icena wadadiisa ayuu qaadayaa, tiimkan wadadooda ayay soo qaadayaan. Tiimkii Luffyna xoogaa yar oo soo socdeen kadib ugu dambeyn waxay soo gaarayaan magaaladii ay doonayeen, balse magaaladan ayadan xataa waxay ahayd magaalo la mid ah magaaladii hore usoo arkeen oo kale, aad ayay u burbursaneed, ayada dhanna waxaa ka kormaray carrada. Balse nasiib wanaag meesha waxay ku arkayaan hal qof oo dhaqdhaqaaqayo, qofkaasina wuxuu noqonayaa nin odayay kaasoo ka mid ah dadkii deegaanka ahaa ee meeshaan degnaan jiray. Markiibana tiimka ayagoo waqti iska dhumin waxay ku leeyihiin odayga, anaga meeshan waxaa usoo soconay maalmo aad u fara badan, waxaana ku ogeen kooxdii kacdoonka samey rabtay inay halkaan degnaayeen, ee dadkii halkii ayay aadeen, maxaana halkaani looga tagay? Odaygana wuxuu leeyahay meeshaan waxaa ka dhacday baahi iyo biyo la'aan daran, anigana ii jeedin keliya ayaana kasoo haray, anigana hadartaani biyaha waxaan ka raadsanayaa dhulka hoostiisa. Almuhim waxay noqotaba kooxdii kasoo horjeeda boqortooyadu waxay aadeen ayuu leeyahay magaalo kale, magaaladaasina waxaa lagu magacaabaa Katora, waana magaalada ay ku xoog badan yihiin dadka kasoo horjeeda boqortooyada. Kooxdii inta joogtana xaggaas ayay aadeen ayuu leeyahay si ay xoojiyaan kooxda kaloo xaggaas joogto. Tiimkii Luffyna markay intaas maqlaan markiiba safarkooda ayay bedelayaan, magaaladaas kale ayayna si toos u aadayaan. Dhinaca kale meel ka mid a magaalada oo qarsoodiya waxaa ku shirayay dadka ka mas'uulka ee kacdoonka, dadkaasina waxaa hoggaan u ahaa ninka lagu magacaabayay Crocodile. Shirkana waxaa qayb ka ahaa qof walba oo Crocodile uu madax u yahay, waxaana meesha jooga oo shirka qayb ka ahaa ninkan hore soo aragnay ee Mr. Two. Mr. One-na waa uu joogay, asigana kama maqnayn. Xataa goobta waxaa jooga qoftii lagu magacaabay Mrs. All Sunday. Waxaana qataba Crocodile shirka ayuu furayaa, wuxuuna sheegayaa in la gaaray xilligii la qaadi lahaa weerarkii cuslaa, magaciisuna uu yahay Dabeesha Saxraha ee Alabasta. Qorshaha weerarka waa uu sahlan yahay. Ciidanka boqortooyada waxaa laga horgeynayaa ciidan kale oo ay kooxdan diyaarsadeen. Tiimka waaweyn ee kooxdanina waxay si toos u tagayaan qasriga, kadibna waxay la wareegayaan qasriga. Markaasina kooxdani cid kasoo horjeesanaysa ma lahan, maadaama shacabkaba ayaga awalka horeba ay ku kacsanaayeen boqorka. Crocodile markuu intaas soo jeediyey, kuwii kale ayagana way la qaadanayaan qorshahaas. Weerarkan wuxuu ku dhowaanayaa inuu bilowdo, balse tiimkii shiray intaysan meesha ka kicin awaamirna bixin waxaa meesha imaanaya Mr. Tree, kaasoo ay weli ka muuqdaan dhaawacyada u soo geystay Luffy. Markiiban wuxuu la hadlayaa Crocodile, wuxuu ku leeyahay mudane aad ayaan kaaga raaligelinaya, waxaan awoodi waayay inaan qabto tiimkii Luffy, sidoo kalena aad ayaan kaaga raaligelinayaa maadaama aan awoodi waayay inaan qabto camaaliqadii ku noola jasiiradda. Crocodile oo yaaban waqtigaasna wuxuu leeyahay anigu waan kusoo wacay, markaasna waxaa ii sheegtay inaan labadaba qabatay, maxaa dhacay? Mr. Tree markaas wuxuu leeyahay mudane aad ayaan haddana mar kale kaaga raaligelinaya, qofkaas aniga muusan ahayn, oo qofkii kula hadlayay wuxuu ka mid ahaa tiimkii Luffy, asiga ayaana khiyaanadan oo dhan ka dambeeyey. Crocodile markuu ogaaday in la qiyaamay kooxdii Luffyna ay ka badbaaday, haddartaan ee la joogta magaalada Alabasta aad ayuu u xanaaqayaa. Ciilkiisana wuxuu ku furfurinayaa Mr. Tree, asiga oo dhan ayuu soo qaadaya, wuxuuna gelinayaa webi ay ka buuxan yaxaase waaweyn, wuxuu gelinayaa webi ay ka buuxan yaxaase aanan looga adkaan karin awood. Ugu dambeynna Mr. Tree halkaas ayaa lagu fafeenanayaa, yaxaasadaas ayaana ka dhex baxayo. Arrinkaasna wuxuu cabsi gelinayaa tiimkii kale ee shirka kula jiray Crocodile, waxayna xaqiiqsanayaan haddii ay khilaafaan amarka Crocodile ayagana inay halkaas ku dambeyn doonaan. Crocodilena cabsidooda ayuu kusii siyaadinayaa oo wuxuu leeyahay hal tilaabo oo qaldan haddii ay qaadaan dhammaantiin halkaas ayaa idin wada gelinayaa, mid mid iska daayay. Markaas kadibna tiimka waxay ku laabanayaan shirka, qorshihii hore ayayna bedelayaan. Qorshaha cusubna waxaa laga dhigayaa tiimka Luffy in laga hor istaago inay la kulmaan kooxda boqortooyada. Yani qorshaha cusub waxaa laga dhigayaa tiimka Luffy in laga hor istaago inay la kulmaan boqorka iyo ciidamadiisa. Mr. Two oo tiimkii shirka galayay ka mid ahayna wuxuu shirka kusoo biirinayaa hadal weyn oo wuxuu sheegayaa in la qaqabta tiimka Luffy inay aad u fududahay.
Maadaama uu asiga ahay dhammaan tiimka wejiyadooda. Markaas kadib sawiro ayaa la sawirayaa, waxaana sawiradaas lagu faafinayaa dhammaan ciidamadii ay lahaayeen Crocodile iyo tiimkiisa. Qof walba oo ciidamada ka midan waxaa lagu amrayaa tiimkii Luffy meesha ay ku arkaan inay kusoo qabtaan, haddii qaban karaan, haddii dili karaan ay dilaan. Mrs All Sunday oo ka mid ah dadkii shirka galaya ayada waxay la yaabaysaa tiimka Luffy, waxayna leedahay marba haddii ay kasoo badbaadeen jasiiradii aan aniga u diray, kuwan waxay u muuqdaan kuwo adag. Waxay leedahay waxay u muuqdaan kuwo adag oo iska celin kara kooxdan Crocodile oo hogaamiyo. Markii ugu horreysana waxay dhoola cadaynaysaa dhoola cadayn caadi oo uusan cabsi ku jirin. Dhinaca kale, isla waqtigaas tiimkii Luffy ayaga waxay wateen safarkoodii ay ku aadayeen magaaladii loo soo sheegay. Intay tiimka sii socdaan, hal mar Luffy wuu fariisanayaa, wuxuuna diidayaa inuu horu sii socdo. Tiimkana markaas waxay weydiinayaan waxa ku dhacay iyo wuxuu u fariistay intaba. Luffy asigana markaas wuxuu ku leeyahay, horta anaga maxaan u soconnaa? Ma dagaal ayaan u soconnaa mise nabad ayaan u soconnaa? Teeda kale, haddii aan magaalada hadartan u soconna gaarno, waxaa soo wajahaynaa dadka sameyn rabo kacdoonka. Dadkaasina laba qaybood waayin, oo dad shacab ayaa ku jira iyo dad tuuga oo Crocodile soo adeegsaday. Anagoo adeegsanayna ciidamadii boqortooyadana, haddii aan kuwaas dagaal la galno, meesha waxaa ka qarxaya dagaal sokeeye. Labada dhinacna way isku baaba'ayaan. Markay isku baaba'aanna, waxaa arrinkaas ka faa'iidaysanaya tuugada oo Crocodile uu ka yahay. Xukunka oo markaas sidii hore ka jilcanayuuna u imaanaya, kadibna sidaas ayuu kula wareegayaa boqortooyada. Markaas kadibna Luffy wuxuu leeyahay, arrinkaas qorshe kasii fudud ayaan hayaa. Ka warama haddii aan aadnaba Crocodile meesha uu joogo, kadibna Crocodile aan meeshiisa kula dagaalano ka hor intuusan bixin amarka ugu dambeeyo? Haddii aan asiga ka guuleysanaan, ugu dambeyn sidaas ayuu ku joogsanaya kacdoonka. Kadibna waxaa heshiinayay shacabka iyo boqortooyada, maadaama fidnadii ku dhex jirtaba laga saaray. Tiimkana fikirkii Luffy xoogaa yar ayay ka fikirayaan, laakiin ugu dambeyn way aqbalayaan fikirkaas. Dhammaantoodana waxay isku wada raacayaan in Crocodile si toosa loo aado, asigana lala dagaalamo, asigana lasoo afjaro ka hor intuusan bixinba amarka lagu weerarayo boqortooyada. Markiibana tiimka qariirada ay soo baxsanayaan, waxayna fiirinayaan magaalada uu joogo Crocodile. Markaasna waxaa la ogaanayaa Crocodile meesha uu joogo iyo tiimka meesha hadartan joogaan inay isku jiraan saacado aad u fara badan. Balse saas oo tahay, saaxiibada safarkooda ayay iska bilaabanayaan, waxayna si toos usoo aadayaan xaggaas iyo Crocodile. Intay wadada kusii jiraanna waxay la kulmayaan oon aad u fara badan, maadaama wadadii ay ku safrayaan ay tahay waddo saxraa, taasoo aanan biyo laga helaynin. Safarkaas kooban ay ku tagayaan magaalada oo Crocodile joogan wuxuu noqonayaa safar aad u adag, saacado aad u fara badan kadibna ugu dambeyn waxay soo gaarayaan magaaladii u socdeen oo Crocodile joogay. Tiimkana maadaama safar aad u dheer oo biyo la'aanay soo galeen, marka ugu horreysa magaalada soo galaanba waxay raadsanayaan biyo cabaan. Maqaayada ayayna hal mar isku soo aruurinayaan, islamarkiina biyo ayay dalbanayaan, laakiin maqaayada markaas waa looga horreeyay, dad la yaqaan ayaana meesha joogay. Luffy iyo tiimkiisa waxay mar kale la kulmayaan ninkii lagu magacaabayay Smoker. Niidan waxay ka leeyihiin, kan waxaan uga soo tagnay geeska kale Alabasta, sida ayuu halkan ku imaada saxraana soo kusoo maray? Waxay noqotaba meeshaas waxaa labada dhinac uga bilaabanaya isburbursi. Smoker asiga weli wuxuu ku taagnaa qodobkii ahaa inuu qabtay Luffy, halka tiimka Luffy ayagana ay ka baxsanayeen Smoker maadaama aysan la dagaalami karin. Waxay noqotaba labada dhinac isburbursigood aad ayuu u ballaarinayaa, magaalada kala bar ayayna cag marinayaan. Dadkii magaalada joogana waxay indhooda ku arkayaan koox yar oo la bursanaya, waxa bursanayana ay yihiin ciidankii badda ama ciidankii dowladda caalamka, kuwaasoo lagu magacaabo Marines. Waxay noqotaba tiimkii Luffy markay arkaan Smoker iyo ciidankiisa inaysan haraynin, waxay go'aan ku gaarayaan inay iskugu tagaan dhismo weyn, halkaasna ay qorshe ku dejiyaan ama ay ku dagaalamaan. Markiibana tiimka Luffy xaggaas dhismaha ay soo aadayaan, ugu dambeyna dhismaha ay gudaha soo galayaan. Smoker asigana markaas kama daba haraya, keligiis ayuuna soo galayaa gurigii ay soo galeen tiimkii Luffy, balse hal mar ayay tiimkooda istaagayaan. Luffyna markaas waxaa ku dhacaysa darbad ka socota Smoker, dhulka ayuuna la galayaa, wuuna awoodi weynayaa inuu dhaqdhaqaaqi. Smokerna aad ayuu ku farxayaa ugu dambeyn inuu Luffy qabtay, laakiin hal mar ayay ka wada helayaan dhammaantooda ayagoo ku wada dhex jiro meel xabsi oo kale. Waxay dhammaan labada dhinac is arkayaan ayagoo ku dhex xabisan qafis weyn, kaas oo ahaa dabin oo hore ugu diyaariyay ninkii lagu magacaabayay Crocodile. Crocodile markuu arka xertii Luffy iyo Smoker oo hal meel ku wada jiro, asoo qoslaya ayuu soo baxayaa. Markiibana Smoker ayuu la hadlayaa, wuxuu ku leeyahay, anigu waan ogahay inaa adigii neceb tahay, waan ogahay ayuu leeyahay inaa neceb tahay kooxdan aniga maamulo, sidaas awgeed adiga halkan ayaan kugu dilayaa, dowladda caalamkana dhimashadaada ayaan gaarsiinaya ayuu leeyahay. Markaasna Luffy ayuu usoo jeesanayaa, wuxuu ku leeyahay, adiga aad ayay dhibta, adigana halkan ayaan kugu soo gabagabaynaya, keligana ma ahan, saaxiibadana waa raacinaya ayuu leeyahay. Markaas kadib Crocodile wuxuu sheegayaa tiimkan xabsigii ay ku jiraan, wuxuuna ku leeyahay, si kasta iskugu daydaan xabsigan inaa ka baxdeen, ma awoodi doontiin inaa weligiin ka baxdaan. Xataa qofkii hore uu cunay mirooyinka caalamkan laga helo ma awoodo inuu awoodiisa ku isticmaalo intuu xabsigan ku dhex jiro. Oo xabsigan biraha uu ka samaysan yahay waxaa laga sameeyey maado gaar ah, maadadaasna waa maado loogu talagala ama loo diyaariyay inay ka hortagto dadka cunay mirooyinka layaabka leh, waxayna maadadaas layaab kale awood u leedahay inay daciifiso qofkii hore usoo cunay mirooyinka layaabka leh. Adinka hadartaana waxaa ku dhex jirteen xabsi laga sameeyey maadadaas, adinkana ma awoodi doontiin xabsigan inaa ka baxdin maadaama birtaba ay ka samaysan tahay maadadaas. Isla waqtigaas dhinaca kale waxaynu arkaynaa Amiirad Fifi oo markay tiimkii Luffy ordayeen ka dhunta ayada inay hareereeyeen ciidankii Crocodile. Ayadana marka hore waxay isku dayeysaa inay isdifaacda, laakiin maadaama laga badan yahay waa la garaacayaa. Intii aanan la afduubanna, mid ka mid a ciidamadii boqorka oo aad u awood badnaa ayaa isku dayay inuu amiiradda badbaadiyo. Ninkaana wuxuu cunaa asigana miro kaleentoo la yaab leh, kaasoo awood u siiyey inuu sidii qooleydi camal u biibo, laakiin asiga xataa intuusan la baxsan ayaa la qabanaya, waxaana Awoodeeda u isticmaalaysa Mrs. All Sunday, asigana gees ayaa la iskaga tuurayaa, amiiradiina sidaas ayaa looga soo ceshanayaa. Mrs. All Sunday awoodeedana waa inay meel walba kasoo saartaa gacmo aad u fara badan. Dhulka, derbiyada iyo xataa guryahaba waxay kasoo saari kartaa gacmo aad u fara badan. Mrs. All Sunday awoodeedu waa cabsi cabsi, maadaama qofka uusan aqoonsan karinba gacmeeda meesha ay kasoo baxayaan. Xataa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa gacmaheeda inay kasoo baxaan jirkaaga. Qof walbo gabadhan wajahan fursadda uu kaga guuleysan kara aad ayay u yar tahay. Waxaa macquulba intaad dagaalka kula jirtid jirkaad inay gacan kasoo bixiso, kadibna ay qoorta kaa jebiso. Waxay noqotaba ugu dambeyn Amiirad Fifi waxaa loo keenayaa Crocodile. Amiiradan marka ugu horeysa aragta Crocodile oo si degan meel iskaga fadhiya, arrinkaasi jaanis ayay u arkaysaa. Isla markiina weerar degdeg ayay kusoo qaadaysaa Crocodile, laakiin hal mar feeg ayaa la siinayaa, meeshiina waa loo banaynayaa. Crocodilena ciid ayuu isku bedelayaa, gadaasheeda ayuuna kasoo baxaya, afka ayuuna ka qabanayaa. Markaas wuxuuna ku leeyahay: "Gabaryihii, waa degdegaysa, aayar meel iska fariiso, haddii kale wax maskaxdaada ka weyn ayaan ku tusaya." Amiiradan markaas nafteeda ayuu naxaysaa, si edab laayayna meel u fariisanaysaa. Crocodile asagana markaas kadib wuxuu ku leeyahay amiiradda: "Waad ujeedaa u malaynayaa saaxiibada aniga ayay ii xiran yihiin, waxaana rabaa isla halkan inaan kusoo gabagabeeya dhammaantooda, laakiin nasiib wanaaggooda anigaa dartaani ma awoodo inaan ayga dilo, oo ciidamadeyda ayaa imaaday magaalada, waxaana doonaynaa inaan boqorka la dagaalano. Sidaas awgeed wuxuu leeyahay: "Halkan ayaan ugu tagayaa, waan usoo laabanaya adiga, laakiin haddii aad badbaadsan kartid saaxiibada badbaadsa," ayuu ku leeyahay. Markaas kadibna furihii lagu furayay meesha ay ku xiran yihiin wuxuu ku dhex tuurayaa god. Godkaasina waa godkii ay ku noolaayeen yaxaasadii aadku faraha badnaay. Furahana markuu godka kusoo dhaco, markiiba yaxaas ayaa hore ka laqayo. Markaas kadib Crocodile iyo Mrs. All Sunday sidaas ayay kusoo baxayaan, waxayna sidaas kusoo aadayaan xaggaas iyo dagaalka. Isla waqtigaas dhinaca kale boqortooyada ayada waxaa soo gaaraysa fariintii usoo dirtay Amiirad Fifi, taasoo bilowgii xalqada aan soo aragnay xayawaankana loogu soo dhiibay. Boqortooyadana markaas ciidan ayay diyaarsanaysaa, dagaalka ayayna isku diyaarinaysaa. Cadowgeedana waxay u arkaysaa Crocodile inuu soo celi amiiradda. Amiiradda intay isku dayaysa inay xal keento, hal mar waxaa kusoo baxaya xayawaan ku jiray godka. Xayawaankaasina wuxuu ahaa yaxaas weynaaday, kaasoo bani aadanka agtiisa ay ka yihiinba tasxiic camal. Waxay noqotaba yaxaaskani wuxuu weerarayaa amiiradda. Amiiraddana dhowr mar ayay weeraradaas u gagambinaysaa, ugu dambeyn waxay xaqiiqsanaysaa xaalkii inuu xun yahay. Markaasna saaxiibada oo ku jiray xabsiga waxay ku leedahay: "Waxaa idin dooni doonaa qof idin caawiyo, maadaama aniga sidaan idinku caawin karin." Markaasna magaalada ayuu soo bixaysaa. Weliba magaalada waqtigaas waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqaasoo ka dhan ah boqortooyada. Amiirad Fifi ayadana markaas arrinkaas iskuma mashquulinaysa, maadaama hadda saaxiibadeed ay ka xiran yihiin. Baadigoobkeeda ayayna iska sii wadanaysaa ilaa ay la kulanta Sanji, kaasoo asigana markii la cararayay asigana geeskiisa ka dhumay. Weliba keligiis maahina, waxaa la socday Chopper. Waxay noqotaba tiimkii waxay kusoo laabanayaan goobtii ay ku xirnaayeen saaxiibadooda. Markiibana Sanji wuxuu garaacayaa yaxaaska weynaa ee dibaduu soo baxay, hal darba keliya ayuuna kaga adkaanayaa yaxaaskii weynaa. Sanjina markaas kadib soo u helo furihii lagu furi lahaa meesha ay ku xiran yihiin saaxiibada, wuxuu garaacayaa dhammaan yaxaasadii godka ku jiray, asigoo keliya raadinaya furaha, balse uu ku guuldareysanaya inuu furihii helo. Furaha bedelkiisana yaxaasada waxay soo tufayaan ninkii hore uu cuneen, kaasoo ahaa Mr. Tree. Mr. Tree wuxuu ku badbaaday in mar dhow la cunay. Haddii saaxiibada kasoo gaari lahayna mar hore ay isku bedeli lahay saxro. Waxay noqotaba Sanji wuxuu Mr. Tree ku amrayaa inuu sameeyo furo, isagoo weliba adeegsanaya awoodiisa, maadaama wax walba oo shumac ka dhigi karo. Mr. Tree asina ugu dambeyn furaha ayuu sameynaya, amarkana sidaas ayuu ku qaadanaya. Goobtii ay saaxiibada ku xirnaayeenna sidaas ayaa looga furayaa. Balse intaysan meesha ka bixinba hal mar waxaa kusoo fatahayay biyo, kuwaasoo kasoo qulqulayay godkii ay ku jireen yaxaasadan. Biyahana meel walba ayay qabsanayaan. Xataa saaxiibada marka koobaad waxay kasoo bixi weynayaan meeshii ay joogeen, balse saacado aad u fara badan kadib si dhib leh ayay biyaha ugu soo baxsanayaan. Sanjina wuxuu soo qaadayaa Luffy, maadaama uu hore u cunay mirooyinka layaabka leh, sidoo kalena uusan dabaalan karin. Smokerna waxaa soo badbaadinaya Zoro, maadaama uusan Smoker asigana dabaalan karin. Waxay noqotaba daqiiqado yar ay suuxsanaayeen Zoro iyo Smoker, ugu dambeyn way soo kacayaan. Smoker markiiba asigana wuxuu weydiinayaa Zoro sababta uu badbaadiyey, oo wuxuu ku leeyahay: "Waad ogtahay aniga ay cadowgiina, maxaa ii badbaadisay?" Zoro asigana markaas wuxuu leeyahay: "Aniga marka hore bamaan ku badbaadiyeen, laakiin arrinkaas waxaa igu amray kabtankayga Luffy, oo markii biyaha ay meesha soo galeen Luffy ayaa aniga ii dhawaaqay, kadibna wuxuu igu amray in adigu ku badbaadiyo." Smoker markuu intaas maqal cabaar ayuu fikirayaa. Ugu dambeyna tiimkii Luffy wuxuu ku amrayaa inay halkan iskaga tagaan, hadartaana ay tahay markii ugu horreysay uguna dambeysa oo ayaga iska cafinayo. Tiimka Luffyna markay intaas maqlaan waqti iskama sii dhuminayaan, orodkooda ayayna sii wadanayaan, waxayna si toos u aadayaan xaggaas iyo caasimada oo ah meesha ay joogta boqortooyada, ahna meesha ugu weyn uu dagaalka ka dhici doono. Almuhim intay sii cararayaan waxaa ka daba imaanaya Chopper, kaasoo wata bahal aad u weyn, kadib markii uu ka dhigtay saaxiib. Saaxiibadan markaas kadib bahalkaas ayay kor kasoo fuulayaan, dhammaantoodan dhaqaaq ayay bilaabayaan, balse intaysan fogaaninba waxaa soo weeraraya Crocodile. Crocodile asigoo adeegsanaya gacan aad u dheer wuxuu isku dayayaa inuu amiiradda kasoo fogeeyo saaxiibada intooda kale, isagoo kasoo qaadaya bahalkii ay la saarneen saaxiibada. Laakiin arrinkaas waxaa diidaya Luffy. Luffy ayaa ka daba imaanaya gabadhan, wuxuu dib ugu celinayaa meesha ay saarnayd, booskeediina asiga ayaa galay, wuxuuna saaxiibada ku leeyahay: "Hubiya inay gabadhaas gaarto caasimadda." Hadalkaasna dhowr mar ayuu ku celcelinayaa, isagoo dhahayo: "Hubiya inay gabadhaas caasimadda geysiin, maadaama ayada tahay furaha nabadda." Amiirad Fifina markay aragtay Luffy oo dhacay tiimkiina ka haray, way u naxaysaa, waxayna isku dayaysaa inay caawiso.
Balse saaxiibadii kale ayaa ka celinaya arrinkaas, ayagoo ku dhahaya hadartan kadib ma awoodin inaan dib u laabano, mana hayno waqti aan asaga ku caawino. Haddii aan si degdega goobta ku gaari weynan waxaa dhacaya dagaal sokeeye. Ugu dambeyna tiimka hadalkooda Zoro ayaa soo xiray, wuxuuna leeyahay dhabtii kabtankeena Luffy anaga waan ku kalsoonahay, waxaan hubnaa inuu iska celin karo Crocodile, qofna yuusan u cabsanin ayuu ku leeyahay tiimkiisa. Markaasna tiimku waxay si toos u aadayaan xaggaas iyo goobtii u socdeen. Isla waqtigaas gudaheeda Luffy asiga waxaa hortaagnay Crocodile iyo gabadhii lagu magacaabaya Mrs. All Sunday aan kusoo arkayna xalqadan gudaheeda. Luffyna markuu arka ninkii lagu magacaabayay Crocodile markiiba uu istaagayaa, kadibna wuxuu leeyahay adiga maanta halkan ayaan kugu soo gabagabeynayaa gebi ahaantaadaba.